Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xaaladda Laascanood kala shiray madaxda ururada siyaasadda. Dowladda federaalka ee Itoobiyana waxay ka cadhootay askarta Liyuuga ee kililka shanaad ee dagaalka Laascanood ka qayb galay. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo mar kale soo riday shay aan la aqoonsanin. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan 2 maalmood qaatay waxa ay la yeesheen hoggaanka sare ururada siyaasadda, waxaana kulankaasi lagaga arrinsaday xaaladda magaalada Laascaanood. Kulankaasi oo ilaa xalay ka socday aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa warmurtiyeedkiisa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha ururka Rajo Cabdilaahi Axmed.
Halkan waxaa ku sugan 10-ka urur siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka iyo xubno ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye. Shir socday xalay ilaa maanta, qodobadii ka soo baxay iyo nuxurkii ayaanu akhrinaynaa. Qodobadaasi waa 7 qodob ayay ka kooban yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkii xukuumadda iyo 10-ka urur siyaasadeed ee cusub oo galay maalintii labaad ayay ka soo baxeen qodobadani. Taariikhdoo ah 12-ka bisha labaad 2023-ka, shir xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weheliyeen madaxweyne uuna kuna weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa kulanka labaad ee loo ballansanaa maanta oo Axad ah laga soo saaray go'aamadii ay ku ballameen shirkan ka horreeyey toddobada urur siyaasadeed ee u baxay, 10-ka urur siyaasadeed oo u baxay ku soo baxay tartanka xisbiyadda qaranka Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ka soo baxay shirku waxay u dhignaayeen sida tan: 1, in arrimaha qaranka ururada iyo xukuumaddu meel uga soo wada jeestaan, wax kasta oo qaranka ku yimaada si midaysan looga hortago. 2, in xaaladda Laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wadahadal si xal waara loo gaadho. 3, in madaxda ururadu ay taageeraan xabad joojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqeen dhanka kale in ay fuliyaan. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha ururada iyo xukuumaddu isla garteen in la sii wado dadaalka nabadda ee Laascaanood. 4, in ururada siyaasaddu gacan buuxda ka geystaan xal u helista colaadda Laascaanood. 5, in qaran ahaan taakulo iyo gurmad deg dega loo fidiyo bulshada ku barakacday magaalada Laascaanood. 6, in ururada siyaasaddu leeyihiin xuquuq siyaasadeed oo la mid ah ta xisbiyadii hore, isla markaana ay qayb ka yihiin talada iyo wadahadal kasta oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. 7, ugu dambayn waxay si wada jir ah la isula gartay in ururadu ay iska soo saaraan hal hal xubin oo ka qayb noqda talada Iyo wadahadalka arrimaha doorashooyinka.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamadeeda militariga keentay xuduudka Buuhoodle si ay uga hortagaan in kooxaha argagixisada ah ee dagaalka Laascaanood qaybta ka ahi dalkeeda u gudbaan. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa halkaa la geeyey kadib markii kuwa Liyu booliiska ee kililka shanaad ee Itoobiya oo halkaa ku sugnaa ay ka qayb qaateen dagaalka, islamarkaana iyagoo hayb ahaan ku socda ay dhinac saareen maleeshiyaadka ka amar qaadanaya garaadada Laascaanood ku shiray. Waxaa la sheegay in dhammaan ciidamadii Liyuuga laga qaaday xuduudka Buuhoodle kadib markii ay dagaalka la galeen ciidamada Somaliland, lagagana dilay askar ka badan 20, lagana qabtay ilaa 17 kale. Dowladda federaalka Itoobiya oo ka cadhootay sababta Liyuugu uga qayb galeen dagaalka Laascaanood ayaa markaa kadib gebi ahaanba xuduudka Buuhoodle soo dhoobtay ciidan militari ah, halka Liyuugu dib loogu celiyey deegaanadii markii hore laga soo qaaday. Warku waxaa intaasi ku darayaa in dowladda Itoobiya indhaha ku hayso dagaalka Laascaanood si dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee colaadda Laascaanood qaybta ka ahi aanay uga tallaabin dhanka Itoobiya. Warku waxau intaasi ku darayaa in dowladda Itoobiya indhaha ku hayso dagaalka Laascaanood si dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee colaadda Laascaanood qaybta ka ahi aanay ugu tallaabin dhanka Itoobiya. Itoobiya iyo Somaliland oo wadaaga xuduud dheer ayaa leh iskaashi dhinaca ammaanka ah. Diyaarad dagaal oo uu leeyahay Maraykanka ayaa shay aan la aqoonsan waxa ay ka soo riday waqooyi galbeed ee Kanada. Waxa uu noqonayaa howlgalkii labaad ee noocan ah oo ka dhaca waqooyiga Ameerika maalmo gudahood. Saraakiisha Kanada ayaa sheegay in shayga yar uu halis geliyey isku socodka hawada rayidka. Burburka ayaa la falanqayn doonaa si dhinacyo badan looga eego. Burburkii shaygii labaad ee Jimcihii laga soo dejiyey Alaska ayaa waxaa baadhaya ciidamada Maraykanka. Bayaankii ugu dambeeyey ee Pentagonga ayaa lagu sheegay in diyaarado dagaal loo diray si ay u baadhaan cillad aan fiicnayn oo hawada ah oo laga helay Montana. Waxaana ay sheegtay in aan la helin shayga, balse saraakiishu ay sii wadi doonaan la socodka xaaladda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxii kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?